Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo wareysi buuxa bixiyey Axadii ayaa sheegay inay Ruushka iyo Ukraine ay ku dhow yihiin inay ka heshiiyaan arrimo muhiim ah, wuxuuna muujiyey rajo in xabad joojin la gaari karo. Waa haddii, buu yidhi, aysan labada dhinac ka laaban horumarka yar ee la gaadhay ilaa iyo hadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo dhiggiisa dalka Ukraine ayaa horaantii bishan ku kulmay magaalada Antalya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu isna kulankaasi ka qayb galay. Wadahadalladaasi ayaa dhalin wax natiijo, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo toddobaadkii hore tegay Ruushka iyo Ukraine magaalooyinkooda Moscow iyo Kiev ayaa wadahadal la yeeshay labada wasiir dibadeed ee labada dal, wuxuuna u sheegay wargeys laga leeyahay dalka Turkiga inay jirto isku soo dhowaansho labada dhinaca, ififaallo wanaagsanna ka muujiya halkii markii hore arrimaha muhiima ay ka kala joogeen. Afhayeenka madaxtooyada Turkiga, ninka lagu magacaabo Ibrahim Kalin, oo la hadlay TV-ga Aljazeera, ayaa sheegay in labada dhinac ay isku soo dhowaadeen afar qodob oo muhiima. Wuxuu soo qaatay dalabka Ruushka ee Ukraine ee ka tanaasulka doonistooda ah inay ku biiraan NATO, hubka dhigis wuxuu Ruushku ugu yeedhay in Naaziyiin laga saaro dalkaasi, iyo in ilaalinta luuqadda Ruushka ee Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa ku duulay Ukraine 24-kii bishii hore. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ugu yeedhay duulaankan inuu yahay howlgal gaar ah oo looga dan leeyahay in hubka looga dhigo Ukraine, uuna ku sifeynayo wuxuu ugu yeedhay koox khatar ku ah. Laakiin Ukraine iyo reer galbeedka ayaa ku eedeeyay Putin inuu doortay duulaan gardarraa.